Markay saacaddu ahayd meelaha 11-kii habeennimona waxay galeen reer yaalla buurta Barjaadguudkeyga. Halkaasay dheriye reerkii raashinkii ka boobeen ay ku karsadeen. Kadib may soo dhaadhaceen, waxay kusoo dhaadhaceen qabaleyga Gaad, gaar ahaan Cobol meesha la yidhaahdo. Halkaasaa ku kulanay. Waagu kolkuu iftiimay, waa beriga noqday, inaas aragnay, dhulkuna uu madoobaa markii hore. Dagaalkii barta aan iskaga bilownay, sidaan isku garaacaynay waxaan ku macalay geesiyaasha Liyu Booliska ay noo garab taagnaayeen macal shacabkii. Wax aan kaga guulaysanay majarsaa intii u dambaysay aan ku dilay meesha la yidhaahdo Injabi. Waxaa naga fakatay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada oo mar kale la karbaasho kabahana la dulmaray ayaan soo qaadan doonaa gobolka City. Xaaladda oo kasii darayso, Abiy Axmed oo Oromada iyo jabhadda Oola mar walba usoo diraya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Khilaafka Abiy Axmed iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya ayaa weli sii kordhaya. Jabhado la diyaarinayo in markaa looga hortago ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo markaan quus taagan iyo labada dowladood aan la kala celin karin, sida la sheegay warbaahinta ee dalkaasi Maraykanka ay sheegtay in labadan dowladood ay isfara saari doonaan, xaaladdu siday ku socotana aysan wanaagsanayn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo digniino fara badan oo laga soo saaray kadib markii Cabdirashiid Janan oo maqlay in heshiis buuxa ay gaari doonaan Axmed Owe Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi amar ku bixiyay in magaalada Doolow, magaalada maxalliga Beled Xaawo aan shirar lagu qaban karin, ayna ogeyn Cabdirashiid Janan iyo gudoomiyaha markaasi ninka lagu magacaabo Shire Keenan oo ah gudoomiyaha Beled Xaawo. Arrintan waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Waqooyi Bari oo isu diyaarinaysa soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, diyaar garow weyn oo weli magaalada Laascaanood ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo sheegtay maalin maalmaha ee markaasi caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye inay Laascaanoodba ay qabsan doonto. Arrintan waa falaqeyn doonaa. Xeer Ciise iyo Saylacna sida ay marayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare Melfo gaarsiiye barnaamijka gol sugan fargood fargood barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku horumarinayaa dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii waa la karbaashay mar kale, kuwii ugu dambeeyey waa la laayay, haddana kuwo kale soo dirayaan. Shalay iyo Doraad iyo Tikores iyo maanta 4 maalmood oo xiriir ah Oromada waxaa laga celinayahay City. Marka maxaa qorshahoodu yahay? Dagaalku waa socdaa, dhimasho dhaawac waa socdaa, haddana lama garanayo micnaha ay leeyihiin.
Gooni horta waa run. Maanta ugu dambeysay ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka City, waxa ay kabaha la dulmareen ciidankii jabhadda OLA ee qorshe la'aanta ahaa. Ciidankaas waa ciidan qorshe la'aan ah. Hadday doonayaan deegaanka Oromiya inay xoreeyaan, dee waxa weeye Oromiya ayaaba u baahanba xoreyn ee sabab dowlad deegaanka Soomaalida ay fadqalalo uga bilaabaan maba taalaba. Midda labaad, wadadan isku xidha ee tareenka ee maxaan ku dhahay Jabuuti inta ka timaado gobolkan City marta, gaar ahaan duleedka magaalada Dirdhabe iyo Shiniile marta, sababay u soo aadaan ma jirto. Tareenka midaas casriga ah ee dhanka Cafarta shishe marta, may haddii Eebbahay kuusama ogol yahay may gooyaan hadday doonayaan, dhexda may ka gooyaan oo midda ay kula dagaalamaan Itoobiyaanka iyo ciidamada joog. Yacni waa hadday run sheegayaan wey. Hadda ka hor baa nin aqoon-yahana wuxuu ii sheegay in ciidamadan lagu sheegayo ee OLA laleeyahay ee leh waxbaan xoraynaynaa inay maamulaanba wardoonka Abiy Axmed, ayagaaba gacanta ku hayaaba laleeyahay. Wardoonka Abiy Axmed ayaa gacanta ku haya. Ciday doonaan bay ku diraan, ciday doonaan bay dhahaan weerara, ciday doonaan bay waxaya. Laakiin dee Soomaalida iyo Oromadu way is yaqaanaane, 16 mise 17 nafar oo Oromo ah oo OLA ah ayaa meesha lagaga dilay. Soomaalidiina waxaa la sheegayaa inay magarasa dhaawac dhaawac yar mooyaane wax soo gaadhin uusan jirin. Weliba aad baa loo caydsaday. Marka waxa weeyaan maalin walba ciidan bay soo dirayaan. Maanta ugu dambeysay dhowr iyo toban baa laga dilay, shalay intaa in leeg baa laga dilay, maxaabiis baa laga qabtay, qoryo fara badan oo boobayaala laga furtay iyo akeeyaa laga furtay. Marka qorshe la'aanta Oromada ayay qayb ka tahay. Weliba Oromadu waxay isugu sheekeeyeen jabhadooda iyo ciidankooda deegaanka, maxaan ku dhaha, Oromiya iyo kooda muxaafidka iyo kooda Oromadaba inay dowlad deegaanka Soomaalida dhulka qaadi karaan. Taaka taaka dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahayna Oromiya kama qaadi karta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa la iswada ogyahay. Yacni dowlad baanu leenahayo Abiya Oromo aho Etoobiya iyo EBB annaga ugu sarreyn huhaadaas adeer ma soconayso, sanka xabad la iska gelin mana hoorinaysaan. Marka aniga waxaan leeyahay Oromadu halkan ay naga dhegeystaane, caqligu intuu shaqeeyo dowlad deegaanka Soomaalida taaka dhul uu leeyahay waxba kama qaadi kartaan mana qabsan kartaane, naftiina waxba ha halligina baan leenahay. Barnaamijkan aad OLA soo diraysaan ay leedihiin waa jabhadu iyagaa dagaalamina, wa kuwa wiilal yaryar oo gobolka City iyo maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa kabaha la dulmaray. Wax macno ay sheegayaan ma jirto.
Marka xaaladaas way soo noqnoqotay, berrina waxaa laga yaabaa inuu dagaal kala dhacaa laga yaabaa ninka lagu magacaabo Gooni.
Waa mahadsantahay Fargodow. Oromada waa run, dagaalkooda waa iska socdaa, dhibaato ayayna ummadda u keeneen. Dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Maalin maalinta ka dambeysana Oromadu dagaalka way soo kordhinaysaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed inay dhexda xirtaan oo Oromada ay iska celiyaan ayaa loo baahan yahay. Mar walba inta la ceeriyo laga soo laabto waxba faa'iido ma laha. Si walba ahaataba waa arki doonaa, halkan ayaana kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo waxaa soo saaray amaro culus. Magaalada Beled Xaawo wax shir ah oosan ogeyn laguma qaban karo, maadaama shirar dad baadiyaha ka yimid iyo meelo kala duwan ay shirar ku qabanayaan magaalada Beled Xaawo, inaysan suuragal ahayn in shirar lagu qabto. Marka cabsi weyn ayaa soo food saartay. Dhanka kale Doolow waxaa laga soo sheegayaa inay leeyihiin mas-uuliyiinta halkaas ku sugan cabsi weyn aan dareemaynaa, Cabdirashiid Janan na soo weeraray, dad baa noo soo adeegsaday, madax jebisa magaalada qaraxyaa lagu xiri rabaa, cabsi weynaa jirto, kan waxyaaba fara badan. Fargodo, maxay kula tahay hadda xiisadii gobolka Gedo in dadku ay cabaadayaan, leeyihiin dagaalaa socdo iyo digniino iska daba socdo, sidee waxa yihiin aslada?
Wallahi horta anigu isma lihi hadda xiisadda gobolka Gedo waxay ku xiran tahay inay isfahmi waayaan Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay isku fahmi waayaan gebi ahaanba gobolkan, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo isku fahmi waayaan, gaar ahaan magaalada ama guud ahaanba deegaanadaas isku fahmi waayaan ayay ku xiran tahay. Haddana waxaa maqlayaaba madaxweynuhu wuxuu ku socdaa Kismaayo. Intii marka ay wada hadal iyo waanwaan jirto halkaasi xiisadu waa uun kuturukuteen iyo dadku waxa weeyaan way afuufahayaane. Inta ay ka jirto waanwaantu socoto ciduna isweerari mayso, laakiin maalinkay waanwaantu dhammaato ee la yidhaahdo barnaamijka waa lagu kala kacay oo wax waanwaan ahoo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya ma jirto, maalinkaa weeye maalinka laysku fadhacsanhayo ee wiil Soomaaliyeed oo laga yaabaa inuu 40 sano ama 50 sano dambe sii noolaan lahaa oo dad fara badan dhali lahaa maalinka la waayahayo waa maalinkaa weeye. Marka aniga waxaa xogtii ugu dambeysay ii sheegaysaa in haddii Eebbaha kuusama ogolya waan socoto, in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan uu tegi doono, haddii Eebbaha kuusama ogolya, magaalada Kismaayo inuu tegi doono, in wadahadalka la dhammayn doono oo halkaas heshiis buuxa lagu qaadan doono, inay isla jaan qaadi doonaan. Qorshe noocaas oo kale ah ayaa la iiga sheegahayaa, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho iyo Kismaayo oon labaduba xidhiidho kala duwan aan la sameeyey. Marka aniga waxaa iila muuqataa odayaashu waa rag waaweyn oo odayaal oo 70 jirre, intay heshiiyaan oo caqliga ay shiilaan oo ajaanibta, maxaan ku dhahay, farafaraynaysa iyo waxyaabahan ay ka baxaan, in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay danta ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo wiilasha Soomaaliyeed ee labada dhinac kala taabacsan aan la isku dilin oon la dhihin qof waxaan ka guulaysanay Muqdisho, aan ka guulaysanay ama Kismaayo aan ka guulaysanay iyo wiil, yacni waxa weeyaan waa wax caqligu diidaya wey. Wiilashii hadda Raaskambooni ku dhintay labada dhinaca wiilal Soomaaliyeed baan, cadowgoodii baana jilib iyo meel walba iyo daafaha taagan oo ummadda Soomaaliyeed dhibahayo nafta u keenay. Marka waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Barnaamijkaasina waa barnaamij la buunbuuninhaye. Ani xogta intaan ka hayo hadda wax weyn oo ma garanaysaa ama Beled Xaawo kasoo socda ama magaalada Doolow kasoo socda oo hadda aan isleeyahay waa xiisad colaadeed ma jirto, ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargodo, mahadsan tahay. Waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobol magaalada Doolow ayaa hadlay, isagaa sheegay in Cabdirashiid Janan oo magaalada Fadqalala ka wado dhibaato weyn ay dareemayaan hadday yihiin reer Doolow, cabsidaasna ay jirto. Laakiin waxaa kaloo isagana hadlay Shiro Keenan oo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban. Isagana wuxuu sheegay inay, maxaa la yirahda, magaalada shirar aan lagu qaban karin oo ay ka baqayaan in dad markaasi kusoo dhex dhuuntaan shirarkaas la qabanayo. Marka hanjabaada isku dirayaan labada dhinac, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Laakiin labada maamul waxay isku haystaan gacan ku haynta iyo maamulka iyo canshuuraadka iyo waxyaabaha la qaadaya ayaa la isku haystaa. Keliya ma ahin dagaalka u dhexeysa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh keliya kuma xirna, laakiin ayaga ayaa isku haystaba gacan ku haynta gobolka Gedo, oo nin walba wuxuu rabaa magaaladu ka taliya in canshuurteedii uu gacanta ku dhigo, kanna wuxuu rabaa in magaalada kale u gudbo, kaas kalena wuxuu rabaa in magaalada kale u gudbo. Marka taas ayaa keenayso, waana challenge ka dhexeeyo nimankan beesha Mariixaan ee markaasi gobolka Gedo wada maamula. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Si walbay ahaataba, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isbuucan way kulmi doonaan sida la sheegay, waxayna kulmi doonaan magaalada la yiraahdo Kismaayo. Wadahadalkoodana wuxuu noqon doonaa in mandate 2 sana la wada qaato, in doorasho qof iyo cod laga wada shaqeeyo, in maxaa la yirahda dowladnimada Soomaaliya la aamino oo markaas labadaas sano qof walba howshiisa oo wato oo doorashadaas qof iyo codka laga wada shaqeeyo. Axmedoobena loo daayo labadaas sano, asaguna oo diyaariyo doorashada qof iyo cod, tasiilaadkiisii dhaqaalihii loo fasaxo, gobolka Gedana laga qaado xayiraada saaran, gaar ahaan degmada Doolow ayaa markaasi ay ku heshiin doonaan sida la sheegay. Dowladda Soomaaliyana waxay isku shaandhayn doontaa golaheeda wasiirada. Wasiiro fara badan oo hadda xilka hayo oo wasiirada muhiimka haya ayaa tegi doona, sida wasiirka maaliyadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Biixi Iimaan Cige oo wasaaraddaas laga qaadi doono.
Waxaa kaloo booskaas geli doona wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan ninka la yiraahdo oo ahda wasiirka arrimaha dibadda oo loo dhiibi doona oo beesha Raxweyn kasoo jeedo. Marka isdhaafin golaha wasiirada ay jiri doono, waxaana wasaare ku-xigeenka labaad noqon doona Saalim Caliyo Ibrow oo la soo shaqeeyay dowladihii hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waqtigiisii wasiir ahaa. Marka isku shaandhadaas golaha wasiiradana way socota. Halkaana kusoo gudbi doona barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyey.